Isu socodkii wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye ayaa hakad ku jira kadib markii dagaal culus deegaanka Ceelasha Biyaha uu ku dhex maray ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaankaasi. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan dhamaystiraya.
Deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellada Hoose, wararkan ka helino ayaa sheegaya in halkaasi maanta saacado kooban hakad la geliyey dhaqdhaqaaqa guud ee ganacsiga iyo isku socodka dadweynaha, kadib markii shalay gelinkii dambe saldhigga deegaanka Ceelasha Biyaha ay dagaal kula wareegeen ciidamo la sheegay inay ka tirsan yihiin militariga Soomaaliya kana baxay magaalada Muqdisho, iyagoona saldhigga kala wareegay ciidamo ilaalo ah gudoomiyaha deegaanka oo gacanta ku hayay xarunta saldhigga. Ciidamadii la wareegay saldhigga Ceelasha Biyaha ayaa weli gacanta ku haya, halka kuwii laga saaray ay ku sugan yihiin meel aan sidaa uga fogeyn xarunta saldhigga. Waxaase mar weliba la filan karaa inay dagaalamaan labada dhinac. Dadka deegaanka ayaa walaac xoogan ka muujinaya xaaladda amni ee maanta ay ku sugan tahay deegaanka Ceelasha Biyaha. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay Radio Kulmiye ayaa sidan u sheegay.
Ceelasha Biyaha maanta ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo shalay galab iskoorimaad uu ku dhex maray saldhigga Ceelasha ayaa saaka oo dhan isku horfadhiyay. Muddo dheer oo dhaqdhaqaaqa iyo ganacsiga iyo socodka gaadiidka waa kad ku jiray. Goor dhaweyta Ilaaha waxaa suurageliyay in ciidamadii la kala qaado. Ciidamada ciidamo ka yimid dhinaca magaalada Muqdisho shalay galab saldhigga Ceelasha Biyaha ciidamo kale oo ku sugan weeraray. Ilaa iyo xalayna ciidamadii Xamar ka yimid ku jiray, kuwii xalay saldhigga laga saarayna saaka ayagana ay soo hubeeyeen oo Ceelasha Biyaha ayagana dhinac uga dhinac ku jira. Sababta ciidamada ula wareegeen lama xaqiijin karo oo shalay keliya laga wareelay mar qura iyadoo rasaas ka dhacay saldhigga Ceelasha Biyaha, waxaana shacabku ay ku baraarugeen mar ciidamadii saldhigga joogi jira iyo ciidamo cusub oo halkaas la wareegay. Wallaahi xalay waxaa nagu maqaalaa oo aan dadka deegaanka ay maqlayeen in hal askariga oo ku dhintay, laba kalena ay ku dhaawacmeen dagaalkii shalay dhacay. Wallaahi lama saadaalin karo oo dhinaca saldhigga Ceelasha Biyaha dhammaantiis waa xiran tahay oo ciidamo ayaa aad halkaasi u buuxa. Ciidamo kale oo la sheegay inay kuwaas ka horjeedaan waxaa la sheegay in odayaal deegaanka ay la hadleen, kadibna ay dib u baxeen.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Najax ayaa lagu wadaa saacadaha soo aadan inuu u gudagalo xalka gaaridda shaqaaqada Ceelasha Biyaha ka dhacday. Hase yeeshee haatan ayaa waxa uu kulan u socdaa gudoomiyaha deegaanka Ceelasha Biyaha iyo odayaasha dhaqanka ee halkaa ku nool, kuwa uu doonaya in la kala qaado ciidamada militariga ee Ceelasha kula dagaalay ciidanka ilaalada u ah gudoomiyaha. Arrinta keliya ee laisku hayo ayaa lagu sheegay inay tahay gacan ku haynta amniga deegaanka Ceelasha Biyaha, maadaama ciidamada militariga ee la wareegay saldhigga Ceelasha Biyaha ay mas-uul ka yihiin, sida la tilmaamay, amniga shaqaalaha dhisaya waddada isku xirtaa Muqdisho iyo Afgooye.
Isgaarsiinta magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta hawada laga saaray, waxaana lagu soo warramayaa in ciidamo badan oo ka socda waddanka Itoobiya ay ku wajahan yihiin magaaladaasi. Wariyaha idaacadda Kulmiye Maxamed Cali Maxamed ayaa qadka internetka ku wareystay Axmed Saadiq Cabdulqaadir Yarow oo magaalada Baydhabo jooga.
Aad baad umahadsan tahay, Maxamed Cali. Waxaa maanta gebi ahaanba hawada ka maqan isgaarsiintii magaalada Baydhabo. Xitaa ma shaqeynayo qadka internetka ee 4G-ga loo yaqaano isgaarsiinta Hormuud, walow internetyada kale ama shirkadaha kale ay shaqeynayaan. Sababtana waxa ay tahay ciidamo Etoobiyaan ah oo ka tirsan kuwa nabad ilaalinta Midowga Africa AMISOM oo shalay gelinkii dambe kasoo baxay deegaanada Jameeco iyo degmada Buurhakaba oo ka tirsan gobolka Baay oo kusoo jeeday magaalada Baydhabo ayaa la xaqiijiyey in gawaari ka mid ah gawaaridooda miino ay kacday meel u dhow Buurhakaba oo lagu magacaabo deegaanka Mooda Moode. Waxaa jira khasaaro. Markaas kadib ciidamadii halka ay joogeen oo xalay ayay jiirteen. Xitaa gawaaridii kasoo baxday magaalada Muqdisho ee shalay una soo socotay magaalada Baydhabo ee rakaabka ah weli Baydhabo ma aysan imaanin, sida ay ii xaqiijiyeen qaar ka mid ah gaadiidleyda. Waxaa gawaaridaas ay ku xayiran yihiin degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Sidoo kale, Maxamed Cali, waxaa xusid mudan in saakay ciidamadaasi deegaanka Mooda Moode oo Buurhakaba u dhow ay lug kaga soo baxeen, welina ay soo lugeynayaan, sidan ay sababteeda ay tahay isgaarsiinta loo gooyey si aanan xiriiro kala duwan dadka aysan u samayn halka ay soo marayaan iyo si kale halkaasi dhibaatooyin ama dagaal uusan ugu qabsan.
Axmed, isgaarsiinta goorma hawada laga saaray?
Isgaarsiinta waxaa hawada laga saaray saakay aroortii 5-tii subaxnimo ama 11 saacadba sida dadka ay u yaqaanaan. Saameyn aad u fara badan ayay dadka ku yeelatay, sababtoo ah dad aad u fara badan ayaa ku shaqaysta adeega EVC Pluska, ha ahaato kuwa mootada bajaajka wada ee isticmaala, maqaayadaha iyo sidoo kale goobaha ganacsi oo gebi ahaanba maanta aan lug ku maray waxa ay ka cabanayeen dhibaatadan soo laalaabatay ee ah isgaarsiinta hawada mar walba laga saaro.
Al-Shabaab ayaa deegaanka nambar 60 ka afduubtay dad shacab ah, iyagoo sidoo kale baabuurtii ay wateen gubay. Axmed Abuukar Sabriye ayaa gobolka Shabeellada Hoose warkan inooga soo diray.
Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya gawaari BL ah oo dad shacab ah ay saarnaayeen, islamarkaana ay Al-Shabaab taayirada ka banjariyeen, rakaabkii saarnaana ay kaxaysteen. Dhacdadani ayaa ka dhacday deegaanka lambar 60 ee gobolka Shabeellaha Hoose. Gawaarida ay taayirada ka banjariyeen Al-Shabaab ayaa la sheegay inay ahaayeen laba gaari oo caasi ah, islamarkaana ka yimid deegaanka Janaale, waxaana ay kusoo wajahnaayeen degmada Afgooye oo ay qudaar usoo sideen. Ku dhawaad lix ruux oo ay ku jiraan labada darawal ee kaxeynayay labada gaari ayay wararku sheegayaan inay goobta ka kaxaysteen Al-Shabaab, gawaaridana looga tagay deegaanka lambar 60, walow wararka qaar oo aan la xaqiijin karin islamarkaana soo baxay ay sheegayaan inay dab qabadsiiyeen Al-Shabaab baabuurta iyo qudaartii saarnayd. Ilo gaadiidleyda gobolka ka tirsan ayaa KNN u sheegay in darawalada kaxeynayay baabuurta taayirada looga banjariyey lambar 60 ay jebiyeen amar ay kusoo rogtay Al-Shabaab gaadiidleyda ka howlgasha deegaanada dhaca dhinaca koonfureed ee gobolka Shabeellaha Hoose. Amaradaasi oo ka mid ah inaysan gaadiidleydu isticmaalin wadada jaayiga ah ee isku xirta lambar 50 iyo Afgooye oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya, taa beddelkeeda ay gaadiidleydu isticmaalaan wadooyinka dhoobeyda loo yaqaano oo isku xira Janaale iyo Afgooye. Roobabka dayrta oo ka curtay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sababay in uu hakad galo isu socodka wadooyinka ay Shabaab amreen inay isticmaalaan gaadiidleyda koonfurta gobolka isaga kala goosha, waxaana ay ilahan inala hadlay intaasi ku dareen in hakadka ku yimid wadooyinka ay biyaha roobku jareen ay sababtay in gaadiidka ay Al-Shabaab taayirada ka banjariyeen isticmaalaan wadada jaayiga ah ee lambar 50. Ilaa iyo hadda lama oga waxa ay ku sugan yihiin darawalada iyo rakaabkii ay Al-Shabaab kaxaysteen oo saarnaa labada gaari ee ay taayirada uga banjariyeen deegaanka lambar 60 ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo halka ay la aadeen. Axmed Abuukar Sabriye, Raadiyo Kulmiye, Shabeellaha Hoose.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa la filayaa in magaalada Dhuusamareeb uu u tago diidmadii Ahlu Sunna ay ka keeneen guddiga farsamada ee loo magacaabay dhismaha maamulka Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkana ka soo diray magaalada Dhuusamareeb.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa waxaa kulan degdeg ah ku yeeshay laamaha amniga ee ka howlgala magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Kulanka ayaa waxaa shir guddoominayay wasiirka amniga maamulka Galmudug Saadiq Sheekh Yuusuf, islamarkaana waxaa goobeejoog ka ahaa taliyayaasha booliiska iyo nabad sugidda Galmudug, iyadoona kulanka qayb uu ka ahaa taliska ciidanka xoogga dalka ee qaybta 21aad ee gobolada dhexe. Sidoo kale kulanka oo ahaa mid laamaha amniga Galmudug uu isugu yeeray wasiirka amniga maamulka Galmudug Saadiq Sheekh Yuusuf ayaa waxaa looga hadlay xaaladda guud ee amniga magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale guud ahaan deegaanada maamulka Galmudug. Wasiirka amniga maamulka Galmudug Saadiq Sheekh Yuusuf ayaa sheegay in ciidamada amniga ay ku guulaysteen in habeen ka hor ay soo qabtaan qamri aad u fara badan iyo dadkii ka ganacsanayay, iyagoona qamrigaasi lagu burburiyey duleedka magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana xabsiga la dhigay shakhsiyaadkii ka ganacsanayay. Ha yeeshee kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray howlgallo muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana lagu sugayay amniga magaalada. Wasiirka ayaa waxa uu saraakiisha laamaha amniga ee ka howlgala magaalada Dhuusamareeb waxa uu faray inay u istaagaan sugidda amniga, maadaama maalmihii ugu dambeeyey howlgallo kala duwan ay ka wadeen magaalada Dhuusamareeb. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Waryaheena Maxamed Cabdiweli Tooxow ayuu kaasi ahaa oo inoo faahfaahinaya war ku saabsan saraakiisha amniga Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka oo Dhuusamareeb ku yeeshay kulan looga hadlayay amniga. Halkii hore aan ku sheegnay war ku saabsan wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo Dhuusamareeb u tagaya xalinta diidmadii Ahlu Sunna ee guddiga farsamada Galmudug, goordhow ayaadna maqli doontaan warka ku saabsan wasiirka arrimaha gudaha. Ciidamada amniga Puntland ayaa baaritaano culus waxay ka wadaan magaalada Gaalkacyo kadib qarax uu ka badbaaday taliyaha saldhigga magaaladaasi. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan Gaalkacyo inooga soo diray.
Qaraxan ayaa waxa uu ahaa mid gaarigiisa loogu xiray taliyaha saldhigga magaalada Gaalkacyo ee Puntland, Dhamme Cabdiqani Jaamac Axmed Xaabuun, xilli uu ku sugnaa afafka hore ee guriga uu ka degan yahay magaalada Gaalkacyo, iyadoona la sheegayay in qaraxa xilliga uu dhacaya taliyaha uu ka maqnaa, islamarkaana gaariga aysan cidna saarneen. Mana jiraan khasaare kale oo ka dhashay qaraxaasi marka laga reebo burbur soo gaaray gaarigaasi, sida ay Raadiyaha Kulmiye u xaqiijiyeen dad goobjoogayaal oo ku sugan halka uu qaraxa uu ka dhacay.
Qaraxa kadib ayaa goobta waxaa soo gaaray ciidamo ka tirsan maamulka Puntland, kuwaasoo bilaabay howlgallo xoogan oo ay ku xaqiijinayaan amniga, islamarkaana lagu baaday goob iyo kooxihii ka dambeeyey falkaasi. Inkastoo saraakiisha ay sheegeen inaysan jirin cid loo soo qabtay, balse saraakiisha ayaa sheegay in howlgallada ay sii socon doonaan. Sidoo kale howlgalka ciidamada maanta ay ka wadaan xaafadaha waqooyi ee magaalada Gaalkacyo ayaa kusoo beegmaya xilli habeenkii xalay ahaa kooxo hubeysan waqooyiga magaalada ay ku dileen mid ka mid ah macalimiinta wax ka dhigta jaamacadaha ku yaala magaalada Gaalkacyo. Taliyaha saldhigga magaalada Gaalkacyo Puntland, Cabdiqani Jaamac Axmed, oo maanta ka badbaaday iskudaygaasi la doonayay in lagu dilo, ayaa ka gaabsaday inuu faahfaahin uu ka bixiyo weerarkaasi. Sarkaal ka tirsan ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa dhinaciisa ii sheegay in howlgallada ay sii socon doonaan ilaa laga xaqiijinayo amniga magaalada, maadaama habeenadii ugu dambeysay Gaalkacyo ay kusoo bateen kooxo ku weesan tuurayo, kuwaasoo dhibaato ku haya dadka shacabka. Libin Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Maxkamadda gobolka Bari ayaa sii daysay siyaasi lagu magacaabo Muuse Cali Jaamac oo ciidamada amniga maamulka Puntland ay dhowaan ku xidheen magaalada Boosaaso. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan ku faahfaahinaya.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa maanta xorriyadiisa dib ugu soo celisay siyaasi Muuse Cali Jaamac oo ka mid ah siyaasiyiinta wax dhaliila ee ku sugan gobolka Bari. Muuse Cali Jaamac ayaa dhowaan lagu eedeeyey in uu u gafay garsoorka iyo hanaanka cadaaladda Puntland. Garsooraha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa gudaha maxkamadda ka sheegay in dembiga loo haystay siyaasi Muuse Cali Jaamac uu ku mudan gaaray 3 sano oo xariga, waxaana garsooraha uu intaasi ku daray in ay xeeriyeen xaaladiisa caafimaad iyo da'da siyaasiga oo aad u weyn. Muuse Cali Jaamac oo dhowaan ciidamada booliska Puntland ay ka qabteen magaalada Boosaaso waxa uu ka qayb galay kulan ay soo qabanqaabiyeen odayaasha dhaqanka gobolka Bari, halkaasoo uu ka aqriyey warmurtiyeed ka soo baxay kulanka odayaasha. Waxaana uu goobta uu kaga qaybgalayay kulanka uu ka sheegay in aan laysku hallayn karin garsoorka iyo hanaanka cadaaladda Puntland. Waxaase uu sheegay in odayaasha ay ka dhidhiyeen in goobaha kaabayaasha dhaqaalaha Boosaaso madaxda ugu sarraysa Puntland ay doonayaan in ay u gacangeliyaan shirkado iyo hay-ado lalaga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta. Si kastaba ha ahaatee, sii deynta siyaasi Muuse Cali Jaamac ayaa ku soo beegmaya iyadoo weli xabsiga magaalada Boosaaso ay ku jiraan qaar ka mid a odayaasha dhaqanka gobolka Bari oo ciidamada amniga Puntland ay ka qabqabteen gudaha magaalada Boosaaso. Puntlandna weli wax faahfaahina kama aysan bixin sababta odayaashaasi ay u xiran yihiin.
Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa Dhuusamareeb waxa uu u tagayaa xalinta diidmadii Ahlu Sunna ee guddiga farsamada Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tuuxow ayaana Dhuusamareeb kasoo diray.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa waxaa lagu wadaa in saacadaha soo socda uu yimaado wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye. Wasiir Sabriye ayaa marka uu yimaado magaalada Dhuusamareeb waxa uu kulamo gaar ah la qaadan doonaa hogaanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca, iyagoo ka wada hadli doona sidii Ahlu Sunna loogu soo qori lahaa xubnaha ay rabaan in guddiga doorashada Galmudug loogu daro. Sidoo kale kulanka ay wada qaadan doonaan Ahlu Sunna Wal Jamaaca iyo dowladda kadib ayaa waxaa la sheegay in wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye, uu dib ugu laaban doono magaalada Muqdisho, isla markaana uu ku dhawaaqi doono xubnaha cusub ee guddiga farsamada ee maamul dhisidda Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa waxaa la filayaa in dhowaan ayaa ka dhacdo doorashada, taasi oo qabanqaabo xoog leh ay wado dowladda federaalka Soomaaliya. Ha yeeshee khilaafka soo kala dhex galaya dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna ayaa waxa uu hakada geliyey dhisidda maamulka Galmudug oo dowladda federaalka Soomaaliya howlaheeda ayay ka waday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.